Saa'ilkiinan koobaad wuxuu ina weydiinayaa Sheekh Cabdicasiis oo uu leeyahay tahajudka in jamac lagu tukado ayaa jideeyey?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Tahajudka gelinka dambe jamaca lagu tukado, horta marka koowaad mashruuc baa mise mashruuc ma aha? Intaynaan ka jawaabin ama ma la jideeyey mise lama jideynin, intaynaan ka jawaabin masalada aan soo jilcino, hordhacu samayno. Waxa weeyaan horta qiyaamu leyl baa la yidhaahaa, salaatuleylna waa la yidhaahaa, taraawiixna waa la yidhaahaa. Salaada habeenkii la tukanayaan ka hadlaynaa. Taraawiix waxaa loo yidhaahaa marka salaadan habeenkii la tukanayo, ama gelin dambe ha la tukado ama gelin hore ha la tukadee, nasashada la nasanaya markii afar ragcadood la tukado kadib, markaas waxa weeyaan la yar nasto, afarta kale haddana loo kaco, saddexda witriga ana lagu daro, nasashadaa yar darteed bay ugu bixiyeen markaa taraawiix. Markaa waxa weeyaan waana jamcu tarwiixatin, waana sida Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani raxmatullaahi calayhi Fatxulbaariga uu ku sheega weeyaan. Taa markaynu sidaa u ogaano, qodobka labaadee iyadana muhiima in la ogaado waxay tahay salaatuleylku markaas waxa weeyaan xuduud male. Xuduud male waxaan ka wadnaa tiro la odhan karo intaa lagamana badin karo lagamana yarayn karo ma jirto. Sida fadliga badan waa in 11 la tukado, iyadoo mas'aladu ay ku xidhan tahay ma in ragcadaha la farabadiyo oo markaas sujuuddii ay farabadato ayaa fadli badan, mise waxa fadli badan qiyaamkii iyo dheeridii in markaas waxaweye istaaggii in la dheereeyo, taa iyadoo ku xidhan. Taasna sida raajixee sawaabka ay tahay ahlu cilmiga ku tagay qowlkooda in qiyaamka iyo taagnida la dheereeyo ayaa fadli badan, oo inagoo u daliishanayna xadiidka fii saxiixi Muslim oo ah afdalu salaati duulu lqunuuti, inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaad waxaa ugu fadli badan salaada la dheereeyo markaas waxa weeyaan allahu mustacaan caleyhi tuqlaan taagnideeda. Taa markaa markaynu sidaa u ogaano, waxa weeyaan nabiga ficilkiisana calayhi salaatu wasalaam 11 bay ahayd. 11-ka ragcadood baa fadli badan, laakiin cadad mucayana oo iyada ku jira lama ma jiro. Markaa aimaduna way wada sheegeen oo culimada muslimiintu masaladaa way soo guuriyeen, bal ijmaac bay soo guuriyeen inuuna xad mucayana ayan lahayn oo ay markaas waxa weeye qof waliba intuu tukan karo iyo qolo waliba intay tukan karto ay tahay markaa, iyo masaajid waliba intuu ku heshiiyo iyo wadan waliba intuu iska tukan karo. Ibnu Cabdilbar ayaa markaas waxaa tilmaamay saaxibu Tamhiid, waxaa tilmaamay alimaam Ibnu Qudaama raxmatullaahi calayhi, waxaa tilmaamay alimaam Nawawi, waxaa tilmaamay alimaam Ibnu Taymiya. A'imadaas ayaa tilmaamay in markaa nooca ay tahay. Taa markaynu sidaa u ogaano oo salaatu leylkii aynu ta'siil aynu ku samayno xad mucayana inuuna lahayn ee nin waliba intuu tukan kara ay tahay, waxay noo soo hadhay waayahay haddaba mar haddii gelinka dambe gelinka hore waxaa la tukanayaa 8, gelinka dambena 11, oo witrigii markaa xagga dambe la mariyo, ama gelinka hore 11 oo witrigii xagga hore lasoo mariyo, gelinka dambena kow iyo maxaan dhahaa 10 la tukada, ama 8 oo witrigii laga daayo. Markaa waxa weeyaan markii intaa laysku daro 8 iyo 11 waa 19 ragcadood. 19-kaa ragcadood markaas waxa weeyaan allahu mustacaan la tukaday inay sax tahay baa halkaa inooga cadaanaysa, oo salaatuleylkii maadaama oon ta'siilinay in ayna markaas waxa weeye xad mucayana aan lagu taxdiidin karin oon lagu koobi karin. Waxaana markaa allahu mustacaan caleyhi tuqlaan ee dhacday oo markaa iyaduna isweydiin mudan salaatuleylka adilada tilmaamaysa In markaas waxa weeye xad mucayan lahayn waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa Bukhaari iyo keyrkii ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaatu lleyli mathnaa mathnaa, faidaa khashiya axadukum asubxa falyuutir. Salaada salaatuleylku waa laba laba ragcadood ee midkiin markii uu ka baqa salaadii subax in loo adimo uun witriga hala yimaado. Yacni caawo dhan wuu tukanayaa, suu kolba laba ragcadood, kolba laba ragcadood uu tukanayo ayaa markaa xadiidku tilmaamaya. Xadiidka markaas waxaa weeya saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhina: as'aluka muraafaqataka fi ljanna kacab. Dee nabigu waxaan ku weydiisanayaa nabiga ilaahayow inaan jannada kugula saaxiibo. Dee nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu markaas waxa weeyaan ku yidhi: idan faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuudi, waxaad iigu kaalmaysaa sujuud fara badan. Sujuuddu waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli. Waa maxay markaa? Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa salaadii oo dhan ayaa loo jeedaa. Salaad fara badan igu kaalmee, waana habeen iyo maalin midkii doonay hala tukaday. Taasina way noo tilmaamaysaa. Halkaa maxay nooga caddaatay? In salaadii gelinkii hore in markaa qeyb la tukado, gelinkii dambena qeyb la tukado, oo markaas waxa weeyaan muxuu ahaa 19 la tukado ama 20 la tukado, inayna waxba markaas waxa weeyaan dhiba ayna lahayn baa halkaa inooga cad. Taa markaynu sidaa ogaano, masalada labaad ee ta'siirinta u baahan waxa weeyaan masalada in la suureeyo. Suwarta qaar hadal kama iman karo. Kow, suurada koowaaduna hadal ka imanaya waxa weeyaan in gelinka hore salaada 11 laga badiyo, wax hadala taa kama imanayo. Waa qodob, waa suuro muran una ku jirin. Afraad culimada kamida markii laga tago, sida Sheikhu Albani raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Salaatu Taraawiix oo kale, isagu markaa 11kaas lagu gaabsadaa waajiba u leeyahay. Waa imaam aimada muslimiinta kamida, mujtahida, lahu ra'yuhu, markaas waxaa weeya lahu maa liaimati lmuslimiin wa calayhi maa calaa aimati lmuslimiin. Marka waxa weeya waase qowl laga xoog badan yahay oo sawaabku waxa weeyaan sida aynu sheegnay, adilada u sheegnay. Suura waa taas weeyaan. Suurada labaad ee murankuna ku jirin waxa weeyaan gelinka dambe in loo wada rabo oo gelinka dambe salaad fara badan la tukado, iyadana markaa muran kuma jiro. Suurada saddexaad, qofku haddii uu gelinkii hore qeybuu tukado oo uu markaas waxa weeyaan jamaca uu ku tukado, gelinka dambena uu iska soo kaco gurigiisa uu ku tukado, iyadana suuro kaleoo murankuna ku jirin weeyaan. Suurada afraad waa suurada ka hadalka u baahan. Maxay tahay suuradaasi? Waxay tahay jamac ma lagu tukadaa? Intaasa inoo soo hadhay oo gelinkii horena jamac ma lagu tukanay, gelinkii dambena jamac ma lagu tukan? Jawaabtu waa haa, wax dhibaato ah male in gelinkii horena jamac lagu tukado, gelinka dambena jamac lagu tukado, wax dhibaato ah male. Waana su-aasha uu saa'ilku qabo. Waxaa taa ina tusinaya culimada qaar oo dood ka keenay way jiraan oo yidhi markaas waxa weeya mayane sax ma aha arrintaasi ee gelin uun jamaca lagu tukaday iyo hal waqti uun oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama hal waqti uun ay ka sugnaatay. Culimada qaar markaas waxaa weeye iyagu kuwa sii xeel dheeraaday oo mubaalaqo gaadhsiiyey oo bidco gaadhsiiyey ayaa jira, oo kuwa kasii daran oo iyagu waxay sii gaadhsiiyeen markaas waxa weeyaan wax waa dhoweyd bilowday. Masaladuna sidaa ma aha, waa masalo jirtay ilaa waqtigii saxaabada jirtay weeyaan. Waxaan leenahay marka raajixa iyo sawaabku waxa weeyaan in jamac lagu tukado. Waa lagu tukan karaa gelinka hore iyo gelinka dambaba, wax dhibaato ah male. Maxaynu u daliishanaynaa taa? Waxaynu u daliishanaynaa markaas waxa weeyaan adilo. Intayna adilada aynaan gaadhin baa waxaan baaruujinayaa a'imada sidaa qabta inaan wax ka sheego. Waxaa markaas waxa weeyaan kamida saxaabada Anas ibnu Malik radia allahu canhu ardaa. Qowl baa jira laga soo guuriyey waa karaahiye inuu yiri, laakiin markaas waxa weeyaan sidaa ka sugani waxa weeyaan in uu Anas ibnu Malik markii la weydiiyey ee lagu yidhi maxaa markaas waxa weeyaan tahajudka loo soo noqonaya jamcu muxuu yahay, maa yarjicuuna ilaa likhayrin yarjuunahu aw lisharin yaxdaruunahu buu yidhi. Uma soo noqonayaan ilaa khayr ay rajaynayaan mooyaane ama shar ay ka baqayaan oo ay ka cabsanayaan oo Ilaahay ka magangalayaan, intaan bay usoo noqonayaan, wax dhibaato ah male buu yidhi. Kadalika markaas waxa weeyaan alimaam Isxaaq Ibraahim Raahaweyhiyana waa siday ku tegeen.
Waana sida markaas waxa weeyaan Xanaabilada kutubtooda ku qoran, sida Sharxu Muntaha Aliraadaat oo kale iyo Al-Insaaf oo kale iyo Almuqni oo kale iyo Ibnu Qudaama iyo markaas waxa weeyaan kutubta sida ku sugan weeyaan. Ayib, halkaa markaas sidaa u ogaano inay aimadaasi ay qabaan maxaa masalada, maxaa raajixa? Waxaa raajixa in jamc lagu tukado. Maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah masalada waa kow e xadiidka Abu Dhar Alghifaari ee fii Musnadi Axmed wa fii Sunan Nisaa'i wa fii Jaamici Tirmidi. Xadiidka marka waxa weeyaan Abu Dhar Alghifaari radia allahu canhu ardaah baa wuxuu yidhi: rasuulka la soonnay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markii aan la soonnay calayhi salaatu wasalaam baa waxa dhacday salaadii namuuna tukinin ilaa laga gaadhayay markaa bishii 7 habeen ilaa ay ka hadhaysay oo 23-keedii laga gaadhayay. Wuuna tukiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii saddex meeloodoo meel baanu ku gaadhnayoo afartii saacee horaa tagay. Habeenkii 24aad namuuna tukinin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii 25aad buu haddana la tukiyey. Waxaanu markaas waxa weeyaan ku gaadhnay habeenka kale barkiisii buu yidhi. Kadib baa waxaan niri inta hadhayna habeenka haddaaba noo sii wadi lahay salaada way fiicnaan lahayd. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka imaamka la xidha ee la tukada ilaa uu salaada imaamka ka baxayna la dhammaysta, qiyaamu leylatin, habeenkii oo dhan nin salaatuleyl taagnaabaa loo qorayaa ajrigiisa. Kadib markii waxa weeyaan 27-kii habeenkii 26aadna lamuna tukin, habeenkii 27aad ee 3 habeen ay ka dhiman tahay Ramadaantii baa waxa dhacday markaa yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam la tukiyey. Kadib wuu waday salaadii ilaa aanu ka baqnay buu yidhi alfalaax. Markaasa waxaa la weydiiyey: alfalaax waa maxay? Asuxuur buu yidhi. Ilaa suxuurtii inay naga tagta aanu ka baqnay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu uga hayo u waday buu yidhi salaadii. Wajhul istidlaalka xaggee baynu xadiid ka daliishanaynaa? Waxaynu ka daliishanaynaa salaadii habeenkii oo dhan waa la tukaday. Ayib, haddaba tani maxay la dheer tahay? Jamac in lagu tukadayna waan haynaa, habeenkii oo dhan in la tukanayna waan haynaa. Maxaa markaa ay la dheer tahay tani? Kala goynta keliya, kala goyntan keliya weeyaan. Kala goyntana maxaa keenay? Oo kala goynta waxaan ka wadaa in qeybna habeenkii gelinka hore la tukado, qeybna gelinka dambe la tukado. Intaa keliya baynu haynaa. Wax markaas waxaa weeyaan waa uu cusub yahay la odhan karo. Intaana maxaa keenay? Cillo. Cilladu maxay tahay? Dadka hamigoodii baa yaraaday, oo intaa ay saxaabadu taagnaayeen oo dhan min awali leyli ilaa aakhirihi way adag tahay markaa inuu qofki taagnaado ama uu fadhiyaba way adag tahay hadduu xataa fadhiga ku tukado. Maxaa markaa maslaxadu ay noqotay? In loo kala jaro oo gelinkii horena markaas waxa weeyaan qeyb ay tukadaan dadkii, gelinkii dambena qeyb ay tukadaan. Taana dadkana saasaa u fiicanoo dadku isku waxa weeyaan saddex qaybood. Nini waa nin dadaal iyo hami hayo oo labada jeerba uu soo kacaya, gelinka hore uu tukanaya, gelinka dambena uu tukanaya. Nini waa nin gelinkaa dambe aan kici karaynin oo gelinkaa hore iska tukanaya. Midna gelinkaa hore maba tukanaya, gelinkaa dambe iska tukanaya. Dadkii markaas waxa weeyaan taasaa iyaduna u fiican oo waa qodob iyaduna meesha ku jira weeyaan. Xadiidkaasina waa xadiid saxiixa. Alimaamu Tirmidi waa xadiidun xasanu saxiixun buu yidhi. Alimaam Ibnu Xibbaanna raxmatullaahi calayhi wuu saxiix yeelay. Ayib, taa markaynu sidaa ogaano daliilka xadiidka Caaishadaan soo qaadana, saxiixa Bukhaariya keyrkii. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ayaa iyaduna waxay tidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam baa baxay fii jawfi leyli, habeenka markaas waxa weeyaan bartankiisii. Kadibna markaas salaadiiba u baxay. Markaasaa waxaa ku xidhay rag baa salaadii ku xidhay. Aroortii markii la waabariisay dadka ku sheekaysteen xalay nabigii inuu tukaday, dad inay la tukadeen. Habeenkii labaad markaas waxa weeyaan dad fara badan baa haddana yimid oo laysku sheeg sheegay. Habeenkii saddexaad ayaaba masaajidkiiba buuxsamayba. Nabigu markaas waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam markaas waxa weeyaan wuu tukiyey. Wuu ka sii daray habeenkii afraad haddana. Kadib baa waxaa dhacday nabigu uma soo bixin habeenkaas. Kadib markaa waxaa dhacday inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii subax usoo baxo. Salaadii subax ugu yimid. Salaadii subax markuu nabigu tukiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: dadaalkiinu igama qarsooneyn, dadaalkiinu igama qarsooneyn. Xilligan loo soo baxay salaada waa xilliba, waa habeenka barkiisii, waa xilligan inagu aynu usoo baxayno weeyaan. Masaajidda hadda maxaa loo soo baxaa? 7da yaa lasoo deeraa, 8-dana waa la bilaabaa, ama 1-daa lasoo baxaa haddaan si kale u dhigo, 2-dana waa la bilaabaa habeenkii. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintuu u diiday, fiiri, ma odhanin khalad baa samayseenoo xilligan in jamc la iskugu soo baxa lama ogolo, ma odhan nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin muxuu yidhi? Igama qarsoono dadaalkiinu, waxaanan u soo bixi waayey waxaan ka baqay inaad isku dhibtiin oo la idinku waajibiyo. Cilada nabigu uu uga tegay marka jamaca gelinka dambe maxay tahay? Ciladu nabigu uga tegay calayhi salaatu wasalaam xilligaas waxa weeyaan in jamicii oo markaas waxa weeyaan jamac ahaan, waxaan ujeedaa in lagu waajibiyo inuu ka baqay. Ciladiina meesha ma taalo hadda. Alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wacdaman. Xadiidku dabcan taraawiixdii iyo arrimii buu ka hadlaya, laakiin lafdiga xadiidka sida ku sugan ba waxay tahay fii jawfi leyl. Jawfi leylna waxay noqonaysaa habeenka bartankiisii iyo gudihiisii bay noqonaysaa, awalkiisii way ka dambaysaa. Taas iyaduna waa daliil tilmaamaya. Masaladan waxaa loo yaqaanaa tacqiib, oo fuqahadu markay ka hadlayaan waxay yidhaahaan salaatu tacqiib. Tacqiibna macnihiisu waxa weeyaan waa salaad inta la tukaday salaad markaas waxa weeyaan laga daba keenay. Masaladu marka waa mashruuc weeyaan. Sheekh Khaalid markaas waxa weye Ibn Cabdillaahi Sabtina risaalu ka qoray la yidhaaho Mashruuciyatu Tahajud, risaalo la yidhaaho ayuu ka qoray. Walow raggii hore ee qiyaamu leylka wax ka qoray sida Cabdulxaq al Ishbiili oo kale iyo markaas waxa Ibn Abi Dunya oo kale iyo aimada iyagu ka qoray ayna waxa weeyaan sidan ayna u taaban oo ayna qaabka uga hadal, laakiin markaas waxa weeyaan masalatu tacqiib baa la yidhaahaa. Haddaba salafka qaar baa karaahiysay. Maxay ku karaahayseen? Arrin baa jirta iyo cilo. Arrintaas waxay ahayd gelinka hore in markaas waxa weeyaan witrigii la tukado, witrigii markii gelinka hore la tukadana haddana in salaad kale jamac la isugu soo baxo, oo witriga waxa fiican salaada aakhirkeeda in la mariyo. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaada habeen 23, cidda 11 tukanaysaana 8 un ay tukato, cidda 23 tukanaysaana 10 un ay tukato. Gelinkii dambena witriga la geeyo, karaahiyadii way suushay. Waalxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman. Qaacidaduna waxa weeyaan alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman. Xukumku wuxuu ku wareegaa ciladiisa jiritaan iyo jiritaan la-aanba. Ayib, mas'alada markaas waxa weeyaan khulaasadeedu maxay tahay? Markaa waxaan ta'siilinay kow in salaatuleylka xuduud oon lahayn. Waxaan ta'siilinay jamicii gelin hore keliya haddii la jamaacado wax dhibaateyn lahayn, gelin dambe haddii la jamaacado wax dhibaateyn lahayn keliya. Waxaynu ta'siilinay in markaas waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam uu iskugu bixiyey ilaa suxuurtii. Waxaynu ta'siilinay waynu ka hadalnay waxa soo haray inay tahay oo labadii gelinba jamac ma lagu tukan karaa. Waxaynu sheegnay masalada aragtida culimadu ay kaleeyihiin. Waxaynu sheegnay meelaha laga heli karo. Waxaan raacinay in markaas waxa weeyaan ay sax tahay in jamac lagu tukado gelin hore iyo gelin dambaba. Adilada loo daliishanayana waan sheegnay. Culimada karaahiyeystayna wixii ay halkay ka karaahiyeysteen karaahiyadu ay ka timid waan sheegnay, jawaabteedana waan sheegnay. Khulaasadu marka maxay tahay? Arrintaa iyadiihi waa arrin bannaan in tahajudka jamac lagu tukado, wax dhibaato ah male. Wallaahu aclam, waalcilmu cinda.